تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Heerkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa dugsiga Oxford ee magaalada Hargeysa uu xaflad u qabtay ardayda soo afmeertay sanad dugsiyeedka 2018, sidoo kalena lagu ibafurayey sanadka cusub ee 2019. Dugsigani oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta carruurta ayaa waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Oxford, Cabdinaasir Cabdi Cilmi Ladane, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray iyo waxa uu hiigsanayo dugsiga Oxford.
Wax ka taabanno taariikhdii aanu dhidibada u taagnay dugsiga Oxford, taariikhdaasoo ku aadanay dugsiga in la asaasay bishii koowaad 3deedii 2010-ka, oo dabcan difcaddii imanka sanadkii dhaweytoona dugsiga ka baxday ay noqonayso difcaddii shanaad. Intii annagu aanu ka maamul ahaan iskuulka gacanta aanu ku haynayna ay dabcan waxa weeye ahayd inaanu iskuulka qabannay bishii shanaad 15-keeda 2016-kii, wakhti ku eeg 2 sano iyo badhna iskuulka aanu gacanta ku haynay. Gebi ahaana insha Allah intii anagu aanu joognay aanu saarnay laba difcadood. Difcaddii saddexaadna imanka annaga inoo fadhida ka maamul ahaan, laakiin maamulkii ugu horreeyay Cabdiqaadir oo saddex difcadood hore u saaray, difcadaha marka la isku daro waa shan difcadood. Intaa dabadeed haddii insha Allah aan taariikhda dugsiga la asaasay aan kaga baxo, waxaan insha Allahu doonayaa inaan wax ka yaro taabto muddadii aanu maamulaynay dugsiga aanu gacanta ku haynay, waxyaabihii iskuulka nooga qabsoomay. Waxyaabaha iskuulka nooga qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaanu dabcan waxa weeye tayaynay kor u qaadka waxbarashada ardayda iyo akhlaaqiyaadkooda. Ka maamul ahaan iyo macallimiinteeda sharafta leh, mar walba waxaanu halkudhig aanu ka dhigannaa kana duulnaa ubadka aanu gacanta ku hayno mas-uuliyaddooda inaanu ubad waxa weeye akhlaaqiyan iyo waxbarasho labadaba u dhisan, bulshada dhexdeedana ubad wax ku ah inaanu soo saarno. Ka maamul ahaanna waataan ku dadaalayay. Maantan Ilaahay mahaddii ay ka muuqato ardaydayda oo ay marakac waalidiintu u yihiin, oo ay marakac u yihiin bulshada xaafadda tan iskuulku ku yaallaba, inaanu soo saarna arday waxa weeye bulshada akhlaaqiyaadkeeda aad iyo aad ugu dhex fiican yahay, waxbarashadana waxa weeye aad iyo aad uga dhex muuqda, iskuulkan ay dhiganayaan iyo dabcan goobaha kale ay joogaanba iyo dhammaan waxa weeye bulshada xaafaddaba.
Geesta kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha dugsiga Oxford, Maxamuud Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil Food Cadde, iyo sidoo kale xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo mid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsiga Oxford oo guud ahaan u duceeyey carruurtaasi wax ka barta dugsigaasi, sidoo kalena u mahad celiyey macallimiinta iyo waalidiinta ku tabcay carruurtaasi wax ka barta dugsiga Oxford.
Ardaygii dugsiga ugu dufcaddii hadda ka baxday dugsiga Oxford sanadkan dufcaddan ugu sarreeyey waxa uu in yar ku sigay inuu soo galo top 10-ka Somaliland, yacni lix dhibcood oo keliya ayuu kaga sarreeyey ardayga kaalinta 10aad Somaliland u galay.
Ka qalin jabiyey standard eight-kii aad bay u yaryaryihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taana waxay noo saamaxay nabadgelyada iyo deganaanshaha. Haddii aanay taasi jirinna suurtagal may noqoteen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda.
Standard 8 oo form 1 bay gelayaan. Weli alaankaa daakiradaydu way qaadi kari laadahay, laakiin waxaan qiyaasayaa oon dareemayaa tacab in la geliyey.
Dugsiga Oxford inuu aad iyo aad u tayo sarreeyo, waayo dee waad kala fahmaysaa ardaygaaga markuu wax garanayo iyo marka aanu waxba garanayn.
Geesta kalena ardayda wax ka barta dugsiga Oxford ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigooda.
الإله الأول الآخر الظاهر.
Qafuur jaliil dembi dhaafisiin abuubaa noqon adoon khasaariyo eedaynaaq.
Qiyaamuhu waa ayaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii iyo ardayda akhlaaqiyaadka iyo nadaafadda ugu wanaagsanaa. Sidoo kalena ardaydii hore uga baxday dugsiga Oxford ayaa iyaguna shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta. Cidrus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.